Waxaan arkayay dadkii qaar leh, maxay ugu jawaabi waayeen Xamar? War dee annaga xisbi baanu nahay mucaarad ah, annaga uma idman inaanu Xamar u jawaabno.
Somaliland dunida ma ictiraafsana. Waxaynu ognahay inuu madaxweynuhu leeyahay baasboor Jabuutiyaan. Waxaa wax lala yaabo ah in madaxweynuhu ka hadlo Farmaajo oo ku ceebeeyo wuxuu isagu samaynayo.
Idman inaanu Xamar u jawaabno, waanu u jawaabaynaa haddii xukuumaddu nooga baahato. Fagaara inoogu yeedhay ma jirto oo loo dhan yahay oo qaran oo qaranka Somaliland kaga hadlayo nalagu yeedhay ma jiro.
Mudane guddoomiye, madaxweynaha Somaliland oo shalay ta hadlay waxa uu kugu eedeeyey in markii colaadani bilaabmatay uu wadahadal telefoonka la soo sameeyey, balse arrintaasi aanad culayskeeda saarin. U warran eeddaa madaxweynaha kaaga timid.
Wuxuu igu wargeliyey in colaadi halkaa ka dhacday. Aad buu ugu mahadsan yahay in igu wargeliyo. Anna waxaa ku yidhi dee xilku idinku idu saaran yahay, aduu ku saaran yahay. Markaa madaxweynaha waxaan jeclay inaan iskaga khaldamin wasiirkii gudaha iyo Cabdiraxmaan Ciro xilka laga rabo.
Maxay ugu jawaabi waayeen Xamar? War dee annaga xisbi baanu nahay mucaarad ah, annaga uma idman inaanu Xamar u jawaabno. Wasiirka khaariji baa dunida iyo dalalka u jawaaba, ma mid kalaanu samaysanaa?